Dadaalada dowladda Puntland ay ku doonayso dardargelinta iyo kor qaadista amniga gobolka ayaa ka bilaabmay deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa horaantii bishani la wareegay xilka, waxauna sheegay in maamulka gobolka uu horumarin doono amniga iyo adeegyada bulshada, waxaana dadka ku nool tuulada Faliryaale uu sheegay in wax ka qaban doono baahiyaha haysta deegaanka ugu horeeya biyaha.
Gobolka Sool degmada ku shaqeynaya Faliryaale, ceelkii biyaha ee Faliryaale u shaqeyn wax dhici kara maaha. Maamulkii naga horreeyay wax dayaceen. Waxaan u ballan qaadaya reer Faliryaale ceel biyo oo inuu shaqeyn doono, maamulka gobolkuna si rasmi ugu shaqeyn doono Faliryaale. Baahiyaha aasaasiga ah ee ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka way heli doonaan. Aniga ila hadlaya, xafiiskan aan fadhiyo waa xafiiska rasmiga ah, noqon maayo nin Garowe degan. Gurigaygu waa ka dambeeya xafiiska, ahsan degi doonaa. Baahiyaha shacabkan ku nool gobolka Soolna si dhaban ugu gurdoodi doonaa.
Wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka duulista hawada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha qorsheynta xubno ka tirsan dowladda ayaa tagay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxayna dadka degmadaasi ay kala hadleen baahiyaha ka jira degmadaasi iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ogaanshaha adeegyada bulsho iyo imtixaanaadka shahaadiga ee degmadaasi ka soconayey. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa dhanka kale kormeer ku tagay deegaanada laamigu mare ee gobolka ka tirsan waxyeeladuna ay kasoo gaartay roobka, sida uu soo ogaado isu socodka gobolka.
Waxaan u sheegaynaa oo aan uga digaynaa gaadiidada baabuurta, dadka basaska wada ee rakaabka isticmaala, inay si taxadar lagu maraan inta dowladda ka qabanayso. Waddada waa go-an tahay, laamigu kala bar baa go-ay, waa aragtaa salaa intaa laga laami gaaray. Ka dowlad ahaana insha Allah waanu gaarsiin doonaa hay-adihii ay qusaysay, hay-adda waddooyinka, wasaaradda howlaha guud, inaanu gaarsiino. Saa kormeer baan ku baxnay ilaa iyo waan tagnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, Maxamed Xuseen Xaashi, ayaa kormeer ku tegey deegaano gobolka ka tirsan, waxauna soo arkay waxyeelada roobka ee laamiga isku xira Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka ayaa dhan kala tilmaamay wax laga qaban doono laamiga roobka waxyeelay, waxauna ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay ka taxadaraan wadada ay marayaan.
Baaq uga diraynaa qolooyinka gawaarleyda, baabuurleyda ama darweynta, cid walba ahaato, ka xamuulka, ka shacabka, ka dadweynaha, kan dowladda wado, giddigood waxaan leenahay ha laga taxadaro, sababta waddadii kor way ka fiican tahay, hoosna way ka yar bulashay. Marka waxaa mas inay caadi tahay midka adoo shalay maray ayaa maanta wax isbedeli karaan, biyo roob imaan karaa, tug baa maray, tugugaas iyo buundooyinkaas iyo waddooyinkaas waxaan doonaa in aad looga taxadiro.
Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo shalay qabsoomay ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gobolka Sool iyo hor istaag maamulka Somaliland uu damcayn uu ku sameeyo dadka deegaanka qorshe ay ku doonayeen inay ollo ay ku bilaabaan qashin aruurin 18-kii Mey aynu kasoo gudubnay, taasi oo guud ahaanba gobolka Sool laga bilaabay, maadaama Somaliland xilligaas ay u asteysay maalinyada ku weyn, dadka gobolkaasina u dabaaldegayeen sanad guure ay ugu talagaleen sanad walba 18-ka Mey inay maalinta qashinka ay sameeyaan. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland.